Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac aan inaba caadi ahayn, si fudud aan u sameeyey, maasha Allah. Waa malawax iyo suqaar si qurux badan kusoo baxay. Markaan soo dhameeyeyna ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada video duuda qanciyo, like-ta noo saara. Waxaan soo dhigtay mashiinta juuska aan ku shiidano. Waxaan kusoo jabinayaa laba xabo ukun. Actually mashiintan waxaa waaye waxaan ku shiidaa leh burka, marka saas ogaada. Sokoraan kusoo darsaday, sokor ayaan kusoo daray. Waxaa kale oon kusoo darsaday cusbo. Sokorta waa adiga 4 qaado camal, cusbada waa wax yar qaadada afkeeda hore. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo vanilla ah, furka aan ku cabirtay. Vanilla waa carfisa, haddii aa heli karin waa iska dayn kartaa, heel shiidan ayaa ku darsanaysaa, waxyar si uu macaan kuugu noqday, dhadhan macaan. Koob buuxo oo maxay ahayd caanaha kusoo darsaday. Waxaa kaloon kusoo daray waa bur qiyaastiis ah 3, 2 koob iyo bar, laakiin biyo ayaan gadaal uga soo dari doonaa. Sidoo kale saliidaan kusoo daray ama subag haddii aa heli kartid. Koobka ugu dambeeyay aan ku shubay waa biyo, qiyaastiisana wuxuu ahaa koobka buuxo, 2 koob oo koob caano iyo koob biyo ah, iyo waxaan kusoo darsaday 2 koob iyo bar oo bur ah. Okay, marka waa kaasa asxaabteyda, birtii dabka soo saartay, waxaa kusoo daadiyey waa burkii aan soo shiidnay. Waxaan kusoo maxay sugayaa inta ka yara khalaleyso, kabacdi saliid ayaan meesha kusoo daadinayaa. Kabacdi waxaa waan gadinayaa asxaabteeda. Mala waxaan fuurfuurna markaa noqonayo, mala wax aada u qurux badanna wuu kuu noqonayaa saa hadaa sameysid insha Allah. Mala wax simple eh waayo, waqti badanna kaa cuneynin. Subaxii markaa soo kacdid aroortii ku tuuraan ku leeyahay, wax yaroo iska easy eh waaye. Waana ujeedaan dabkaan ku karinayana waa medium heat, dab dhexdhexaad eh. Hadde waa kaasa xabadii koowaad, maasha Allah tabaarakallah, sidaas bay noqotay. Birtan waxaan ku jeclaan waxaa waaye way ballaaran tahay. Sidoo kale mala wax maanta dhan oo qaado kula shushubaysid ma ahan, gabley ku siinay, waa ayada le kula warwareejinaysaa. Bacdeyn markuu hoos ka qalalo ama ka guduuto waad gadinaysaa, saliidaa ku shubay ama subag kii aad jeceshahay. Kabacdi waxaa waaye saas ayaad ugu riixriixe, markuu yaro guduuto waad ka dejinaysaa. Taana waa xabadii labaad, ilaa afar xabaa idin tusaya. Bacdeen waa iska soo dhameysanaya kulli asxaabteeda, ila socdaa idin leeyahay. Tan kale maalmahan waxaa waaye meela aadeen makasaayi, TikTok ma u guurteen walaalayaalow? Videoyaasheeda ii share gareeya intii awoodo, intii oo maxay hadda ila joogto oo daawanaysana dee like-ta noo saara walaalahayga, sababtoo videoyaasha aad bay usii liitaan, yacni viewskooda aad u yaryahay. Waxaana keenayso adinka like ma saartaan, waa daawataan laakiin like ma noo saartaan. Please waa iga codsi, like ii saara. Walaa waa ka niya jabay, laakiin saasay tahana waxaan leeyahay still iska soo gelgeli, asxaabtaadana ha faa-iidaan. Marka insha Allah asxaabteyda, please waxaa tihiin dadkayga kaliya insha Allah oo na taageeri karo, dee na taageera sida caadada eedoo horey noo jecleedeen insha Allah. Anagana haddii oo maxay eeday cuntooyinkan xataa nacdeen, waxaa rabtiin inaan idiin soo gelino, commentiga hoos noo soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah, insha Allah weeyaan. Okay, sidoo kale channelkayga beautyga intaan ogeen hasoo booqdaan, wax badanaa idin dhaaf wey guys. Channel beauty ayaan furtay, gadaala idin soo dhigi doonaa linkigana qeybta commentiga markaa soo qortid, taabo linkiga tag. Taas channelkaas waxaan soo geliyaa muuqaalkayga anoo hadlayo, anoo ka hadlayo beautyga, ma garateen? Ma ahan cuntada sidaa in duubayo, taas anaa iska anoo hadlayo oo skin careka ka hadlayo iyo waxyaaba badana soo geliyaa. Dee mala wixii markaa ah soo dubtid waxaa waay saas ayaad ugu soo daadinaysaa malab. Haddii aa malabka jecleene, qeybta ugu dambeysa daawo, suqaara u sameeyey, maasha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabteeda, like-ta nagu boo videoga sii ila socda.
Asxaabta qaaliga ah Malawaxii waan soo dhameeyey. Hadda waxaan soo saartay birtaasaa ujeedaan, saliidaan kusoo shubay, basal ayaan kusoo shubay iyo toon aan si yaryar usoo jarjaray. Kabacdi waan isku gedgedinayaa. Waxaa sameynayaa basasha markii yara guduudato ayaan hilibkii aan hadayd karinay ayaan maxay inta kusoo shubayaa. Waa kana hilib geeli, wuu jilcay maasha Allah, si fiican uu jilcay. Intaan ayaan hal mar isku gedgedinayaa, kabacdi xawaajiyaal kala duwan ayaan kusoo shubi doonaa, saasuu ogaada asxaabteeda. Asxaabta, hadda waxaan kusoo darsaday xawaaji waaye.
Xawaajiga qaadada afkeeda hore buuxdo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga shiidan, midka guduudan waaye, wax yar waaye asagane. Waxaa kale intaas markaa kusoo dartid, waxaa kusoo daray basbaas. Midka hadaa rabtid midka la jarjaray waa okay, hadaa rabtidna midkan shiidan waa okay. Wax yar ayaa kusoo darsanaysaa. Kabacdi maraq digaag jab ayaa kusoo darsanaysaa. Kadib waa isku gedgedineysaan, daboolkaana u dheereyneysaan, yacni waa huurineysaan. Markay isdhex galaan kadib ayaa maxay aheedeysaa kusoo dareysaa biyo, biyahaas oo ah wax yar, si uu maxay aheeday maraq yar u yeesho ama dhacan yar oo suugo camal ah. Okay, waa kaasahay, maasha Allah, isku huuray, kaal iska arag, sidaas quruxda badan buu noqday. Asxaabteeda, waxaan kusoo darsanaya wax yar maraqii waaye, asaga maraqiisa leh aa meel ku shubo waa hadaayati. Marka asxaabay, wax yar haddana daboolka u dheereynayaa ilaa 2 daqiiqo. Waa kasa asxaabta, waan usoo laabtay haddana, maasha Allah, waa ujeedaan suu u karaayo, kaal iska arag. Barbarooni oo carfisa ayaa kusoo daray, barbarooni iyo kabsar waxaa jecesha ayaa ku darsanaysaa. Maasha Allah, waa kaasahay asxaabteeda, sidaa quruxda badan ayuu noqday suqaarkeenii. Waa waxyaro iska simple ah, keliya afar shay bes ku daray. Waa midka ugu fududaan isdhihi karaa. Insha Allah soo tijaabiya asxaabta qaaliga ah. Waa kaa diyaar waa, haddane waa kasoo dejinayaa. Malawaxina waa diyaariyey, insha Allah saasuu ogaada asxaabta quruxda badan. Maasha Allah, like-ta video ha ka baqeylina, video ayay kor u qaadaysaa, dhiirigelin ayay ii tahay. Wakaasahe meesha waxaan kusoo diyaariyey waa alaabtii khuraacdii afur. Haddaa ka dhigata alaabtan oo basbaas u sameysatid, kaale iska arag, maasha Allah. Sambuus xataa waa naceya ku dheh, dhadhanka heer sare. Laakiin khuraac markaa ka dhiganaysa laba mid waaye. Mid waxaa waaye beer ayaa ku cuni kartaa waxaad jeceshahay. Suqaarkeeni waa kana, malawaxi kalena waa kana. Ya maasha Allah, quraac yaroo dhammaystiran oo qurux badan oo simple e waaye. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogan, walaalahey khaaliga ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida ay dhiirigelisaan. Insha Allah waxyaaba cusub way soo socdaan. Insha Allah waxaa rabtiin idiin soo gelina, commentiga hoos kusoo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.